Dhulkooda iska fadhiyeen. Annaga oo samaysanay haddaan heerisa siinahay shir samaysanay oo buucana tuu iyo buucana wax u samaysanay noocaasa ku socona ayay nimankani noo yimaadeen. Iyagaaba noo yimi nimankan Cumar muxuu doonayba yimi oo yiri "Ah, waxaydu ku darsano dhulkeenna iyadaan qof Isaaqi joogin."
Inaad SSC USB Inaadeer gacalsi taariikhda kaa khaldanay.
Inaad dhegeyso, dhulkeena iyadaan dhul nin Isaaqi joogin oo qof Isaaqi joogin oo hal tuulo naga maqnayn oo Guumeys iyo Salinta halka ciidamada iyadu ka xidhan yihiin baa haddii ku roya ana nimanka wax ku darsanay. Nimanka markaasa wax ku darsanay, dhulkeena markaasu gacanta ka baxay oo muxuu ahaa ciidamadeeni meesha laga saaro oo la geeyey bahalkii oo la geeyey Xamar. Xaggaad joogtay adigu? Ha odhanin maxay kuu qabtaan, waad kala qaybsaneen. Dhulka oo buuxaa la siiyey baan ku gacanta wax lagu dhigay, iyagaana dadka khiyaaneeyey. Anyway, gabadhani su-aal jawaab, su-aal qaaliga ku weydiiso macquul ah hadal jawaab ka jawaabtid maaha.
Dee inaad su-aasha anigu jawaabtayda waa
Waad isku darsateene maxaad ka faa'iiday kuu qabatay baa lagu dhahay Puntland.
Dee hortana
Inaad gacli waa kaaga soo baxaya. Waa isku darsateen inaad waa ku dhigaya, waa ku dhigaya.
Haye, ii dhig, ii dhig, Ii dhig.
Waa ku dhigayaa. Gabadhani Niciima waxay ku weydiisay hadal muhiima. Waxay ku tiri haddaad ku darsatay maxay kuu qabatay? Wax ay kuu qabatay, ceel ay kuu dhisatay iyo dhakhtar ay kuu dhisatay daayo, dhulkaagii bay dispute gelisay. Waxaasan ka faa'iidnay magaca dispute la dhaho iyo dhulkeeniyo laysku haysto oo aan iidoor habari weligeed ku haweysan baan haweysan baan ka faa'iidnay. Markaa weeye marka kale jajabku yimi ee ku soco hadalkana dib ha u dhigin, waxna noomay qabanin. Kelmadaas beris baa lagaa rabaa haddaad difaacisid iyagana soo wada bax.
Maya, inaar malehe, wallaahi ubilaahi tullaahi difaaci maaye. Sida dhabta ama u hadlaa inaadeer sida eeg.
Ee Puntland.
War inaadeer, Puntland oo jirin baan waxaan samaysanay maamul USB la yidhahdaanu samaysanay. Ma xasuusa taariikhda ma haysaan USB?
War USB gaas 60-kii waaye, 1998 aa laga hadlaa.
Aakhiro ka soo hadlaya aakhiro. Assalaamu calaykum gabdhahayga.
Aba ayaa isku daalin wiilka korag u socda bal wiil yar oo kale arga u maleynaya.
Ma inaad eray 10 jeeraan dhacay qaanta ma iska riidaa maanta waa mashquulee.
Qof weynna wuu egyahay, waxna ma ogaba. Ku soco.
Inaadeer raalli ahaw, aakhiraan ka soo hadlaysaa ma fahanti? Gabdhaha reer Qaatumana way ka adkaadeen nin u dhimrinaya dad uusan shaqo ku lahayn. Raalli aada haddaa idinka xoogay 10 jeeraa maanta soo noqday. Raalli ahoo muhiimay meeqa jeer ay soo qaban.
Dhib male, dhib male, ku soco qolkaaga waaye.
Ciyaal baa i wareerinaya uun midba meel geynaya. Naciimo kulligiin gabdhaha Safiya muhiim wiilasha kulligiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Farxaddii maanta, farxaddii maanta, farxaddii maanta yaa heestii ahayd baa qaadaya. Geel walba waxaas dhalay yaa ii garanaya? Yaa geelii maantuu dhalay, guushi waa la dhaliyey. Ninkii iska hadlaya iska hadlo, ninkii caytamaya ha caytamo, ninkii qadhaadhaya ha qadhaadho, ninkii caatoobaya ha caatoobo. Cidi caatoobi mayso. Waa maqasheen ereygaas. Farxad baynu maanta la dhacnay. Geesigii geesigu dhalay wuxuu soo dhiraandhiriyey. Alla maxaa dad dembi ka gurtay aakhiro miisaanka laydiin saariyey. Alla maxaa dad dembi ka gurtay, dad maxaa dembi ka gurtay, alla maxaa dad dembi ka gurtay. Qof kasta oo reer Qaatumo ahow, maanta inaad waxaagii gacanta ku hayso oo lagugu soo celiyey oo awooddeeda aad leedahay Ilaahay ka sokow ku bishaarayso. Dadka Maakhir iyo Khaatumo ee degaamadooda iyo danahooda gaarka ka tashanayana wax ku qaata ina Faroole ereyga uu yidhi.
Waan sii salaamaya gabdhahayga sharafta leh iyo wiilashaba. Waa waxbaan samaysanaya muhiimay, waa mahadsan tahay, baay.
Haye inaad Safiya inaad ere ma dabaddaa joogtaa horta?
Ya.
Ma dabaddaa nala joogtaa?
Ha, Maraykan.
Haa, waxa Maraykan haa. Xalay baan ku arkaya waqti dambe anoo meel ku jira adigoo hoos soconaya moogtaa. Markaasaa iri warkaada Safiyana idinkoo nala joogtaa miya? Aad baan ku salaamaya. Haye inaad in maanta wixii aynu lahayn gacantaynu ku haysanno. Ma xasuusataan, ma dhegaysateen khudbadii ina Faroole uu sii daayo? Walaalayaal, ma dhegaysateen ereyga uu yidhi ee iga gadmay ee aan runtii aad u qaatay? Waxa weeye haddaad Warsangeli iyo Dhulbaante iyo dadka reer Maaqir iyo Khaatimoba aan dhehe, dadka degaanka SSC degan, haddaad maanta jaaniska aad qaadan weydaan, Somaliland si toosay u qaadanaysaa waxeeda. Ma xasuusataan? Haddaad maanta qaadan weydaan maamulka iyo jaaniska aad haysataan yaa Gaal iyo muslimba wuxuu usoo diyaar garoobay Soomaali inuu kala gooyo, idinkoo foolfool xun oo madmadow oo dani digsina idin hor ordayo, yaa inaa laydinka iibinaya Isaaq. Hadalkaa miyay maqasheen?
Ina Faroole waa kii Laascanood bixiyey inaan igadaa kaa hadalkiisa. Ina Faroole.
Adaa iska
Walaalow, sug balaa gabadha ha hadashay, please.
Damaya waad insuriyeynaysana, waad islaamaya, aad baan idin salaamaya.
Naer kuma cunsuriyeynaynay, is adkeey, okay, is adkeey naadeer, naxariista jooji, ma fahante aniga I don't
Naxariis wallaahi, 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 bilaahi, tullaahi, Puntland inaan naxariis u hayn.
Bas.
Owlaadda Allah iga qaado inaana Puntland aniga naxariis mayso, anaa uma hayo dee inaadeer ifahma waxaan ka hadlaya, laakiin wax dhabaan ka hadlayaa, ifahma inaadeer.
Inaadeer. Naadeer, USB 60kii iyo waxaasay ahayn, aabeen iyo hooyadan ba isma qabin, mana dhalan, ma garato, wax naga qusaya male anaga taas.
Dee haddana dhalan annagaa Dhalanay inaad dhegeyso, annagaa joognay, dhegeyso inaadeer.
Hadda ka hadlaynaa.
Dee Puntlandta laguu sheegayaa iyo maamulkan oo dhan Dhulbahanta Soomaali isu keenay. Eeg,
Adeer, anaga Buuqland iyo Buuqland maxaa noola hoos ordaysaa?
Aniga Aniga I don't care Puntland, anaa Puntland anugu ma aqaano inaadeer.
Kama hadalno.
Anugu Khaatumo State SSC baan ahay anugu inaadeer.
Bas haddee qaatumadaada u go' inaadeen.
Khaatimadeedaan u go'ayaa, waana ku dhimanayaa. Aniga Puntland waxba iima qaban. Intii aan joogayna anaa ku habsamay, dantaydii baan ilaaway, laakiin maanta
Intaasaa kaa rabaa.
Dantaydan inaadeer usoo jeestay, soo maaha?
Yes, intaasaa kaa rabaa.
Inaadeer, aniga markii horena
Bas garaad, waa mahadsantahay.
Dan la-aan ba halkaa ay geysay, markii dambena dantaydaan ogaaday, dantaydaan ka dhex arkay, anaa maanta dantaydii haystaa.
Sidaas waa.
Alxamdulilah inaadeer.
Alxamdulillah, thank you. Aan
Waxaan soo jiidan karayana ama siyaasad iyo adin iyo af iyo waxaan ku heli karayo waan soo jiidanaya de anaa kasoo saaranaya dadka.
Dadku dhulka fiiriya, cid la jiidaya iyo cid la soo jiidaya ma jiro. Dadku waa isku dan, waa isku degaan, ma fahanti? Ya Ceerigaaba in adeer Warsangeli uma daba fadhino, waynu lan leenahay, ma garateen? Sanaag.
Wakaas intaa kaa doonaya inaan wata eeg, inta aan Dhulbahanta ka doonayo waa intaa caawa wax keliya runta ii sheega, caawa adaa jira inaadan Ceergaabo, Dhulbahanta, Warsangeli dee waynu wada degnaa, waynu wada leenahay, keligood ma leh.
Ah, ma ku
Waka anu intaa doonaya waa intaa, laakiin dad baa waxay odhanayaan Warsangeli baa sida Ceergaabo, Warsangeli kama goodo, Ceergaabo Warsangeli ka gooda. War kama gooda, Dhulbahantana ber buu ku leeyahay, barkayagaan anagu tegaynaa. Hadday Warsangeli diidaan, soo maaha, dee calankeenna Khaatumaa ka babanaya inaadan.
Okay.
Waa ka baxay. Ay, inaadan igana raallo haddaad si kale i aragteen, wallahi si kale uma socdo.
Maya, inaadeer. Annagu
Isku dan un baynu nahay inaadan, dee isku dan un baynu nahay.
Annagu waa idinka kulkululnahay ragga reer Qaatumo.
Ha, naga gabdhaha adduunka dumar baa hagaajiya dee inaadan, muhiimaddu waa intaa.
Idinku shaalalka waaweyn iyo garaad garaadka iyo waxaasaad nagaga dambaysaan. Annagu ilmo garaad waa nahay, laakiin qadiyadayadu waa meesha dhulkayaga iyo dadkayagu ayaa US, maxaa la dhahaa, SSC, ma garatay?
Sax sax, SSC.
USB na awowayaasheen baa ahaa, alxamdulilah, tuuri mayno. Marka inta yaraan ku dhamaynaya waxa weeye imika markaa marna anagu gurigayaga reer uma daba joogno, gurigayaga anaka iskale, calankayagaan ka taagaynaa with or without, ya in nalala jiro iyo inaan nala jirin intaba dhulkayaga kama tanaasulayno. Talabaadna maanta farxadda aan haysano waxa weeyaan in maanta taladeennii gacanta.
Samsam, Samsam, su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Halo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caawa Warsangeli iyo Gahayle hadduu yidhaahdo waa ka soo baxnay, waa ka soo baxnay, SSC baan kusoo biirnay, maxaad yacni ku saboori kartaa? Uu ku yidhaahda dowladdan SSC Khaatumo waa ku soo biirnay anagoo Warsangelaya, anagoo reer yani reer Ceergaaba ah oo Gahayle iyo Warsangeli ah, inaan maamulka ka dhisnaano oo aan wax wada qaybsanno, sidee wax ugu qaybin lahayd? Oo yidhaa calanka in la ka bedelo, waxaynu wada leenahay oo muuqda aynu dhisanno, maxaa samaynaysaa? Ii sheeg.
Waxaan u malaynayaa in adeer there is a something going on with you inaad maantaba tiraahid reer reer ku biirayaa ma jiro. Horta taa joojiya, oo wixii dadka lagaga faa'iidaysanaya waxbaanu isku darsanaynaa, waxoodii iyo waxeenii baynu isku darsanay. I'm very and Waxbaa la isku darsanayaa, dadku waxbay isku darsanayaan. Waxaynu isku darsanaynaa waa maxay? Waxaynu isku darsanaynaa degaan iyo dad iyo maal baynu isku darsanaynaa.
Iyo maamul.
Sidaa daraaddeed haa dee maamul baa dadka loo sameynaya, ma fahanti?
Sax.
Sidaa daraaddeed dadku maxay doonayaan? Maxaa dadka dani ugu jirta? Dadka dan waxay ugu jirtaa in ay dhul wada samaystaan, dad wada samaystaan, ciidan wada samaystaan, degaankooda isku si baa loo doonayaa. Isku si ayaa laba maamul oo heshiis ku doonayaa.
Si fiican.
Maamuudka igal, anigana gaadhigayga waan joojiya.
Haye, ana gaariga ku jiraa. Haye, muud baan gelaya.
Marka waxa aanu qaybsanaynaa waa maxay? Waxaanu qaybsanaynaa in adeer maamul waad maqlayseen 50-50. Iyaguna reeraha la degan bay la qaybsanayaan, anaguna reeraha nala degan baanu la qaybsanaynaa. Shantii sanaba nin madaxweynaha ha noqdo, degaanka ha la dhiso, dekada ha la dhiso, caasimadaha ha la dhiso, degaanka ha la gaadhsiiyo meel kasta aynu degannahay. Haddaad ogtahay haddii kaleba, reer SSC dhulkoodu majority waa bannaan yahay, ma fahanti? Reer SSC ama Warsangeli ku sheeg ama reeraha kale la degan ku sheeg ama Qaatumada reeraha isla dega sheeg, kulli dhulkeenu wuxuu u badan yahay bannaan. In dhulkaa la dhiso oo dadka degaana loo sameeyo oo magaalooyin cusub la sameeyo oo xataa qurba joogtu ay magaalo cusub bilaabaan. Hal guri haddaad imika meel ka dhisto, dadkao dhan baa kula soo degaya, soo ma ogid? Ya oo ceelo loo qodo oo riig la saaro oo beere laga sameeyo. Marka inaadeer wax badan baynu haysanaa, iyaguna badii bay haystaan, inana shidaalkii baynu haysanaa, iyagu daab bay haystaan, ina daabkeena. Waxaan dhuxuley baa tahay iyo marba meel baad u orodaa iyo hebeley baad u orodaa iyo waxaasoo dhan loo samaynayaa. You have to understand inaan dekada Boosaaso iyo dekada hadda ay dhisteen Majarteen ee dhaqaalaha dadkoo dhan dhaqaalaha ku darsaday, ya inaan dekad kale laga agdhisin weeye. Caydu halkaasi u socotaa. Caydu waa maxay? Dadkan walaaltinimo ma haysa walaal, waxaa haysa dhaqaala laysku eryayaa meesha tan. You have to understand, meesha tan dhaqaala laysku cadhsanayaa. Dekedaa xoolaha gala ya malaayiin dollar ayaa dadka reer Maakhir iyo dadka reer Qaatumo kasoo gasha Boosaaso. Marka la dhiso dekado cusub, ama Laasa Surad ha laga dhiso ama ha laga dhiso Laas Qoray ama ha laga dhiso Ceelaanyo.
Oka ceel hayaanu leenahay inagu dee. Ceel hayo, ceel hayo.
Okay, meel kasta ay tahay haddii dekad laga dhiso, dadka kale dekadahooda aar aar dila in adeero soo korlaan dheero bannaan degay baa tahay muhiime. Aar dilo in adeer gacanta soo taaga. Wallahi waa halgaa wiilkaas, waan dhegeysta.
Anigu kelmad baan ku weydiiyey. Kelmadda aan ku weydiiyey waxaa weeye, haddii reerka labadaa reerood ee yacnihii
Adeero, adigu reer Qaatumo ma tihid, fiire. Adigu reer Qaatumo.
Wallahi inaad waanahay, wallahi waanahay.
Fiiri, You digging problem. I can see you because meeshaadaan fiiriye mar hore, meeshaada fiiriye.
Haye.
Wax kasta way kugu qalloocan yihiin, waa liqi la'dahay. Ceelaanyo anagu ma lihin, ma garatay? Warsangeli baa iskale.
De wallahi maya, waa khaldan tahay inaad darte taariikhda dib u baar.
Yaa ilaah, wareedha mana kaa hadli karo. Inaadero waa mahadsan tahay.
Walaalow, su gabadha hadashee wax yar.
Ha, whoever you are, fiiriya inaad problem meeshan ma yaallo. Haddaad nin reer Maakhira tahay ama nin reer Qaatuma ah, sideen wax isu qaybsanaynaa? Maxaan siinaynaa? Yacni gebigaaga mexin baa tahay, ma garatay? Inaad waa mahadsan tahay. Dad badan meeshaada waxba kuma jiraan. Calan baan kuugu jirin, Maakhir baan kuugu jirin, Qaatumaan kuugu jirin. Just dhinaca ka raran tahan ku dhihi karaa. Haddaad nin reer SSC aad tahay, dadkaaga dhinaca ka raac.
Alxamdulilah, waa ku haye inaad
Dadkaaga dhinac ka raac. Kulligeen dadkeenna aan dhinac ka raacno, aan doonano dhulkeenna iyo danteenna. Reer gurigooda muraayado uga dhisan yihiin oo doonaya iyagu inay dadka kale ku shaqaystaan. Aniga kula hadlaa United States baan ku noolahay, adeer.
Ani Canada ku noolaya amba inaad
Okay, ha, every year 100,000 waxaa lasoo keenaa oo refugee ah. Maxaa loo keenayaa? Dadka inay u shaqeeyaan baa la rabaa, booyisooyin shaqada yaryar qabta, dhulka xaaqa, beeraha rusheeya, caleenta jara, ma fahanti? Ya Iyaguna ha eyga, dad baa eyga daaq geeyaan, ma garat?
Fiican.
Ya.
Si fiican.
Dadkaasaa laga rabaa. Yaa u shaqaynaya dadkan? Way lacagaysteen, way nasteen, baby sira baa loo baahay, waxaasay ka shaqaysanayaan, ma fahamti?
Inaan $300 baan bil kasta bixiyaa oo Khaatimo ku bixiyaa. Adna waxaa tiri feeraad ka raran tahay, kama rarni, laakiin yacni waxyaabaha soo socda inaan ka hadlo dee xaq baan u leeyahay inaadan waadna ila eg. Anigu bareefad baa ku jiraa bahalkaygu, ma garatay? Mana ihi dadka yacni wax soo dhigdhiga, laakiin dadka qolalka soo qabsada, meesha Khaatuma laga duulinaya ka duuliya, jecel inaan dhegeysto, waqtiga isku dhaafiyo, sheekeeyo, danta guud ka hadlo, danta Dhulbahanta ka hadlo, sida ay yacni nolosha qofka bini'aadanka ah iyo qabiilkayga ee aan ka dhashay, Ilaahayga abuuray, ee aan ku faanayo, ee aan ahay inuu wax noqdo. Mar kastaba waan jeclahay inaan dhiigga dheecaanna waa iga baxay, anoo bad u fuulaya, kalluun u soo jilaabaya baan $300 bil kasta bixiyaa inaadan, ma garatay?
Okay, waa mahadsan tahay. Fiiri, horta waa qofkii iigu horeeyey oo reer Qaatuma oo yiraahda Qaatumo intaasaan ku bixiya. Qaatumo rag iyo dumar waa loo shaqeeyaa. Wiil yar oo Australia jooga.
Maya, waxaad igu tiri mataqaanaa bareefalkaagaa soo eegay feerahaad ka raranta.
Inaadeer, Qaatumo laguma noqdo dee lacag la siiyo.
Maya, lacag kuma, maya, lacag kama hadlayo. Yani waxaan kuu sheegayaa inaad dhiiggayga dheecaankayga inaan Khaatimo u bixin karayo, aan u dhimanayo baan anigu kuu sheegayaa inaad haddaad si kale ii fahantayna inaad waa ku salaamaya, raallina ahow, laakiin anigu mar kastaba waxyaabaha soo socdaan ka fekeraa, ma garatay? Haddii waxaan ku iri kelmad baan ku weydiiyey, waxaan ku iri matalanba haddii Ilaahay dadkaasi yacni aynu wada dhalanay, aynu isku deegaanka iyo isku gobolka iyo isku ehelka nahay, haddii aynu isku soo biirno, ay nolosheenna hagaagto, aynu wax isku darsanno, maxay noqonaysaa baan kugu
Thank you very much. Xuduudkaa soo gudubtanayo. Xuduudka waa soo gudubtee, xariga waa goyse ya. Saaxiib, annaga wax nagu soo biiraan rabnaa, annaga waxaan ku biirna ma doonayno. Taa maskaxdaada geli walaala, okay? Marka issoo cadee qoladaa tahay. Ana wareerin anaga. Ani qofka hadalkiisa eegaa mogtahay walaahi. Maanta dhan waa ku dhegeysanaya. Beeshinaan leeyahay ani. Beeshinaan leeyahay. Qofka fiiri meesha kusoo gabagabo waa la sugaa. Niciimaa su-aal weydiisay, wuu ka meereystay, ila meereysa raacabaaduna geliyey. Haddaan wax isku darsano, Khaatumo uma taagna walaalo inay cid ku biirto. Already iyadaa big state.
Muuqaato waxaan ku yidhi reer reer ku biiraya ma jiro. Iyo Khaatumo waxbay dhexda dhiganayaan, ma garatay? Ya inkasta degaankiisuu matalaya, 5ta sano madaxweynaha la kala qaadanaya. Maxaa isaga?
Maya, maya, fiiri, maba ahabo dadka isku tuhmaysa ma aha. Wuxuu ku yiri haddaan isku biirna ka waran uu ku yiri, okay?
Waxaa naga daa sheekadeenaan wadanaynaa. Oroska tagin adeer. Weligay waa ninka inta aan joogay media oo aan Qaatumo ka taageerayay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa ninkii iigu horreeyey ee yidhi lacag baan Qaatumo ku bixiyaa. What a loser! Anagoo naag ujeedaa dahabkeena naaga anagoo ah baanu u furnay, lagama maqlaayo. Dadka iyo degaanka dadku inay u shaqeeyaan weeyaan. Qof kasta oo reer Qaatumo ah, Yurub ay soo dhawo, qof kasta oo reer Qaatumo ah xaq iyo xaquuq buu deegaan ku leeyahay.